Waa hagaag saaxiibyaal, waxaan halkan kugula wadaagi doonaa xogta ninkii maanta ICE ay ku dishay Minneapolis ee gobolka Minnesota, xogtiisa oo dhammaystiran. Xaguu ka yimid? Muxuu ahaa? Shaqadiisa maxay ahayd? Magaciisa maxaa la dhihi jiray? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Adigana waxaan kaa codsanaya muuqaalkan dad badan aad la wadaagto, sidoo kalena like-ta inoo soo saarto, followna isoo dhahdo, waa haddii aad igu cusub tahay. Haddaba 37 jirkii ICE ay maanta ku dishay Minnesota ayaa xogtiisa la shaaciyey. Magaciisa ayaana lagu sheegay Alex Pretti oo 37 jir ah. Ninkan waxa uu ku dhashay Illinois. Waxa uu ahaa nin nurse ah ka shaqeeya qeybta ICU-ga, critical care unitka, qeybta lagu daaweeyo dadka xaaladoodu ay halista tahay, intensive careka. Ninkan wax dembi ah oo hore u soo galay ma jirin. Backgroundkiisana waa background nadiifa, sida booliiska Minnesota ay sheegeen. Alex wuxuu ka qalanjibiyey jaamacadda University of Minnesota. Alex wuxuu sidoo kale ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay banaanbaxii lagaga soo horjeeday dilkii Renee Good oo ICE Minnesota ay ku dishay horaantii bishan. Inkastoo DHS iyo ICE ay sheegeen in ninkan uu halis ku ahaa saraakiisha.
Boolisku, boolis federaalka ICE-tan waxay dileen xalay, waa ogeedeen, wiil Alex yay dileen. 37 sano ayuu jiray wiilka isaga. Waa nin wax bartay wiilka isaga ah. ICE wuxuu ka difaacayay dadka kale oo ka celcelinayay. Wiilkan wuxuu haystay bistoolad u sharciyeysan buu haystay. Saasoo ay tahay, boolisku waxay soo saareen ay kula yihiin wiilkan bistooladda uu haystay yuu nagu handaday inuu nagu dilo rabay. Waayo, maxaa ka filan kartaan markii gabadhi Renee arkayseen inuu gaarigeeda wadato oo askarigii toogtay, aad arkayseen inaysan gaariga ka horkeenin, iyadoo muxuuha dhan intuu ka qabsay gaarigii ay ka cararaysay inay toogteen? Waxay dhaheen gabadhaas waxay rabtay inay disho booliska. Maxaa ka sugayseen marka? Laakiin meesha lagu dilay Alex haddana dadki waxay ka duubayeen kaamerooyin kala duwan bay duubayeen. Angles badan baa laga qabtay, kuwa dhow, kuwa ka fog, kuwa xagaa u jiro, dhammaan dhowr angle ayaa laga qabtay. Inta waxaa la arkayay wiilkan Alex oo telefonkiisa kaamarada saa ugu hayo iyo gacantan oo saa uu leeyahay kolbo. Ma fahmaysaa? Way ka takhalluseen, way dileen. 70 magaalo oo dalka Maraykanka ka mid yaa maanta waxaa ka bilowday dibadbax aad u weyn yaa ka socda, taasi oo laga soo horjeedo dilka, caburinta, cagajuglaynta ay wadaan ICE. ICE out yaa meel kasta mataqan yaa laga leeyahay. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Dr. Cabdullahi, kusoo dhaweyn doona agaasimaha Midnimo TV oo ila falanqeyn doona. Cabdullahi, waa arkaysaa nimankii ICE xaaladooda meesha ay marayso. Ninkii labaadba hadda yay toogteen.
Waan ku dhawaa, mudane Bidhaan. Kolley niyo hortuu caqabad baa jirta. Waxaa la yidhi doqon qufacday meel laga raacay ma garanayso. Maraykanka ama madaxweynaha Trump wuxuu lahaa Soomaali ka hortag buu islahaa, laakiin caqabad ka weyn ayaa hadda imaatay. Waa qofkii labaad ee caddaan ee la dilaan filayaa. Dabcan gabadha horena 37 jirtay, wiilkana 37 ayuu jiraa. Maxaa mu ku curafaystaan yidhi 37da. Marka dhammaan hadda caddaankii oo dhan horta waxay la safayin Soomaalida. Soomaali horta weli laskuma tataabto. Soomaali Layskuma tataabto.
Iskuma taabto.
Ninkii gabadhii hore dilay wakaad ogeyd inay soo qaadeen magaciisa, meeshuu ka soo dagaalamay, meeshu siduu ahaa, waxoo dhan way soo faqeen iyo xataa islaantiisa way keeneen. Isku soo wada duuboo, hadda barnaamij adag oo tii kasii weyn ayay horta dilaacaysa. Dhammaan walaayaadka ama gobollada Maraykanka oo dhan waxaa laga soo horjeedaa ficilada guracan ee madaxweynaha Donald J Trump uu ku kacayo ayaa horta laga soo horjeedaa. Maantana waa markii labaad ee ninka wiilkan sharciyeysan ee miskiinka ee muwaadinka ay dileen.
Ee ka shaqaysanayay.
Ay iska shaqaysanayay yay dileen. Marka dabcan hawshii horta farkama qodno.
Arrinta daba faray ka baxday.
Faray ka baxday.
Farax baa uga baxday. Maanta waxaan arkay nin caddaan ah oo far dhan laga goostay. Qaniya intay qabtay gabar intay qabsatay waxay farti dhan la roqday.
Waa saasoo
laga soo bixiyaa intii liin laga soo bixiyaa.
Waxaa la yidhi nin baa ninkii geela laga dhacay geel ka daba duula iyo reerkii inta u daweedaartay yuu soo xaday baa layidhi baashii irbad yuu soo xaday baa layidhi.
Waa la isdaba gurayaa.
Markaas war maxaa soo qaadatay?
Rag baa isqorayaa wigi calay taal ICE rag dadka iska leynaysay ayaga maanta loo dhintay oo fartooda lasoo gooyo oo hadda meesha taallaa. Marka ICE hawl aysan filanaynin iyo madaxweynaha Trump iyo hortu iyo lugaha la galeen, dhammaan dalka oo dhan baa kacay. Dalka oo dhan Ayaa kacay.
Yaa kacay. 70 magaala maanta keliya waxay mudaaharaad ka socdaa.
Haa, Maraykanka wuxuu caalamka horta tusi jiray inuu horta wadcigu isbedelay. Wadcigii Wuu isbedelay.
Wuu isbedelay.
Maraykanka waxaan arki jiray dadka yararka aan la taabanin oo dadka ilmaha laga qaatan arki jiray.
Oo dumarka la taaban.
Oo la taabanin oo yaanyuurtii eyga aan la taabanin. Maanta dumarkii waa la layn.
Waa run.
Sooma garan? Waa qodobka labaad, dadkiiba ilmihii yaraabaa yaa la argagax gelinaya. Maalinta waxaan arkay gabadh yaroo Soomaali lahayd baan filayaa oo leh waxaan weligay ma arkin, xuquuqdaydaa lagu tuntay, macnawiyaadkaygii iyo caqliyadaydii iyo fikir Yaa lagu tuntay ee leedahay, oy leedahay maxkamad baan yaan rabaa inaan soo saaro ICE, oo madaxweynuhu leeyahay dadkaa lasoo qabto, oo hataa gabadh Ilhaan ahayd ee meesha aad ka gaadhay ay la tahay cabsi baan dareemaya, cabsi baan dareemaya ay leedahay.
Yaa lagu tuntay. Aad u weyn.
Yaa arkahay. Maraykanka hor sidii hore, ninka la yidhi Bidano, sidii hore maaha. Wadicina wuu isbedelay. Sida roobabka intay u da'aan ay baraf ay u dhaliyaan iyo haddana caalamku isku bedelayaan. Ma jirto wax dambe lagu tashanayo oo Maraykan baa xuquuq insaan dhowr haya, bini aadamka wax ka yaqaanaa iyo wax isma jiraan.
Wixii bilaadanimo iyo xuquuqul insaan iyo
Wax ka kac weeyaan. Hay-adihii wax u doodi jiray ayaga hadda gacanta indhaha ku haystaa oo yaabay.
Hadda ma laga yaaba marka arrintan hadda dhacday maanta aad baa loo mudaharaadaya, berri way socon doontaa, isbuuc inay socotaa laga yaabaa. ICE out baa laleeyahay, suurtagal ma tahay in ICE uu saaro Trump?
Ma filayo. Ma filayo madaxweynuhu Trump haddii dadka la taliyaashiisa intay miis la wada fadhiistaan yiraan sidan dalka Maraykanka kuma socon karo.
Taliye ma balaba ninka maskaxiisa wuxuu ka helan buu sameeyaaba.
Hee, dabcan asaga dalka horta ma leh, laftiisa soo galeeti ah. Soo ma garanay? Dalka horta dad baa xukuma. Waxaa fadhiya saraakiil soo dagaalantay Ruushkii, meelaha hadda anigu aanay sheegi karin yaa hadda jooga oo dalka sutooda u haya. Hadda way fiirinayaan, laakiin wuxuu asaga markuu doorashada soo galay ama tiimkiisii ama xisbigiisii uu kusoo galay, dadkan Soomaalida iyo soo galootiga waan saarayaa buu yidhi. Laakiin saaritaanka wax ka badan baa imaadayo, dil baa yimid. Dil hadduu yimaadana hawsha way isbedelaysaa. Marka dabcan ninkii Jacob Frey ahaa ee gobolka ka ah, gobortooraha ka ahaa.
Minnesota ka ahaa mayor.
Haa, mayor ka ahaa.
Minneapolis, Minneapolis.
Minneapolis ka ahaa. Waa kii dara intuu soo istaagay media soo istaagay yiri waxay ku dhamaan ICE iyo ciidanka dowladda ay ku dhaqmayso sax ma aha.
Waxba ma qaban karaan.
Maqlahayay.
Jacob Frey iyo Tim Walz wax ma qaban karaan dhammaantood.
Waxba qaban karaan. Waxaa maqlay xataa xafiiska FBI ska looga yeedhay, FBI xafiiska yaa looga yeedhay oo leeyahay dabcan howlahan aad Aad ku jirtaan Ka baxa.
FBI da. Ku jirtaan. Ka baxa.
Marka hawsha hawl sahla maaha.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ugu soo afmeerina la wadaaga